Wararka ka imaanaya magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari waxay sheegayaan in Yuusuf Cabdiraxmaan Jaamac oo ka mid ah barayaasha jaamacadda magaalada Boosaaso faraceeda magaalada Garoowe ayaa waxaa lasoo warinaya inuu ku geeriyooday shil gaari oo halkaasi ka dhacay. Sidoo kaleeto wararku waxay sheegayaan in saddex ruux kaleetona ay ku dhaawacmeen.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Yuusuf Cabdiraxmaan Jaamac ayaa lasoo warinaya meydkiisa laga qaaday goobta shilka uu ka dhacay. Goobjoogyo ku sugan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari aynu la xiriirnay wuxuuna inoo sheegay ama wuxuu ka bixiyey faahfaahin dheeraad ah ee shilka gaari ka dhacay kontarool ku yaala magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari.
Owe, Allah u naxariistay Yuusuf. Annagu waa laba nahay, ninkaasna waa geeriyooda, ma garat. Boosaaso goorta kantaroolka waxa yar u jirnay baa gaarigu god dhufsaday, kadibna sida laami kaga dhacay, ma garat. Marka aniga ninkaan dhintay labadadu gaariga waa ka baxnay, oo waxa weeye goortuu dhacay baan daaqadahan ka baxnay. Ninkaanu marka sii maray gaarigu waa ku dhacay, dusha kaga dhacay. Ilaahay ha u naxariisto. Shilku shil noocaas uu ahaa. Annaguna Garow waan ka baxnay, waxaan ka baxnay Garow, xalay ka baxnay, Boosaasaan u soconay. Marka Carmaan xalay sii seexanay, saaka aroortii baan Carmo ka baxnay. Adigu abaar hal saac wuxuuna waa dhacay. Boosaasaan u soconay, wax yar baan u jirnay, wax yar baan u jirnay. Marka bo shilku gaariga god lu ku dhufsaday walaale, god laamiga dhexdiisa ku yaala gaarigu lu ku dhufsaday, kadibna gaarigii saas ku dhacay.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.